Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, wax badan oo kaa qarsoon oo shirkaasi looga wada hadlay, Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo fasaxay beesha Daarood in ay qaataan go'aan ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud ayna ku taageerayaan. Ma dowlad cusub ayay ku dhawaaqi doonaan? Ma dhulkooda ayay goosan doonaan? Waa su-aalo taagan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu jeediyey hadal kooban oo mug weyn, wuxuuna fariin gaara u diray dadka reer SSC oo tabashooyin qaarkood ka qabay markii xafiiska uu joogay su-aal la weydiiyey inuu ka jawaabi waayey. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Waxaa muuqata shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee socday dhowrka maalmood in macluumaadyo badan oo shacabka aan loo soo bandhigin ay jirto, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed inta siyaasadda fahansan waxay su-aalo ka keeneen war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkaasi oo Saciid Cabdulaahi Deni uusan qayb ka ahayn. Sidee ku dhacday arrintaasna waan dul istaagaynaa. Shirkan daawaday wuxuu u dhexeeyey Saciid Cabdulaahi Deni, xildhibaano ka tirsan kuwa Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo weliba saraakiil ciidan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo weliba ee daawade Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo isaguna watay saraakiil ciidan iyo xildhibaano labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, daawadayaal, wuxuu ahaa ninka ugu saameynta badan ee meesha jooga, sababtoo ah Puntland iyo isaga dagaal xoogan ayaa ka dhexeeyey markii xafiiska uu joogay. Laakiin hadda Puntland inay isku soo dhawaadaan Farmaajo waxay muujinaysaa culayska siyaasadeed ee beesha Daarood haysta sida lagu qeexay. Haba ahaataba, waxaan eegaynaa go'aanadii halkaasi lagu gaaray. Waxay ahaayeen kuwo dhaliil toosin la dhihi karo, waana la dhaliilaya dowladda, waana la toosinayay sidaan arkaynay daawadayaal. Laakiin qodobadaas inta badan waxay ahaayeen ciidamadii amniga in la dayacay, in dalkan waddo qaldan uu ku wada Xasan Sheekh Maxamuud, in dalkan meel xun uu ku socdo haddii Xasan Sheekh Maxamuud aan laga qabanin, iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Laakiin arrinta su-aasha ah ee dadka siyaasadda yaqaana aadka ay uga fakereen waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni qodob si toosa isaga uu uga hadlayo shirkan oo war-saxaafadeedka sagaalka qodob ahaa oo lagu soo daray ma jirto daawade. Haddii si kale aan kuugu sheego, sagaalka qodob ee kasoo baxayba shirkaasi waxa uu quseeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma jirin qodob si gaar ahaaneed Saciid Cabdulaahi Deni u taabanaya. Dadka siyaasaddan aqoonin marka waxay yidhaahdeen Saciid Deni wuu uga baxay ballantii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, meel cidlo ayay soo istaageen. Sidaas ma aha. Shirkan waxaa codsaday Sheekh Shariif iyo Farmaajo codsaday marka hore. Waxaana la doonayay badmadowga Saciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo in lagu dhammeeyo iyo in masiirka dalka looga hadlo. Shirkan daawade waxaa lagu ogaaday xubno badan oo ka tirsan dadkii ka agdhowaana ay sheegeen in shirkan uu ahaa mid mahadcelina oo loogu tegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagu bilo ka hor ka ogolaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dhexdhexaadin loo sameeyo isaga iyo dowladda Soomaaliya ka hor inta uusan baaqan shirkii arrimaha dastuurka looga hadli lahaa caleemasaarkii Dani kadib ka dhici lahaa magaalada Garowe. Marka daawade, waxaa la xaqiijiyey in Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama wadahadalkaas uu ogolaaday, dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday, uu yidhaahday wax dastuura oo qof aan kala hadlaya ma jirto, dalkan anigaa madaxweyne ka ah, waxa aan doono ayaan samaysanayaa. Xaajada markay halkaasi maraysay, waxay ugu tageen hadda marka in Saciid Cabdulaahi Deni ay u mahadceliyaan, maadaama shalay uu qaatay taladii ay usoo jeediyeen, maantana ay iyagu fasaxayaan oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaanba beesha Daarood go-aanka ay ka qaadan karaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay iyagu taageerayaan. Marka daawade, go-aanka muxuu noqon karaa? Waa su-aal kale oo taagan oo dadka Soomaaliyeed intooda caqliga leh ee siyaasadda la socota, shalay wixii dhacay og, maanta wixii dhici kara fahmi kara, berina saadaalin kara. Ilaahay baa og wixii dhici kara, laakiin waayeel korkiisa waa wada indhaa la dhahay, wax badan ayuu eegaa, meel fogna wax wuu ka arkaa. Beri maxaa dhici kara? Waa su-aalaha la isweydiinayo.
Shirkan horta qodobadii lasoo saaray mooye, waxaa jiray qodobo kale oo laga wada hadlay oo warbaahinta Xidigaha Tube dad goobjoogayaala ay u sheegeen, oo qaarkood xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ah. Waxaa la sheegay in qodobada laga wada hadlay ay qayb ka tahay in beesha Majeerteen ay qabato shir Daarood oo dhan ay isugu imaanayaan, shirkaasna looga arrinsanayo talada iyo tusaalaha iyo miisaanka siyaasadeed ee beesha Daarood, sidii loo ilaalin lahaa matalaada ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana shirkan macquul ah inay kasoo baxaan qodobo lama filaan ah oo la xiriira in Puntland ay ku dhawaaqdo si lamid a Somaliland inay ictiraaf raadsanayso oo ay tahay gobol ka go'ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa wax dhici kara. Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama loo madax baneeyey inuu go'aan ka qaato dowladda Soomaaliya, wuu hadli doonaa maalmahana soo aadan, ama maanta ha noqoto ama beri ha noqotee, wuu hadli doonaa inta dastuurka aan la saxiixin. Dastuurka 29-ka bishan in la saxiixo ayay u badan tahay, inta aan la aadin cimrada ama xildhibaanada baarlamaanka aysan reerahooda ciidda la soo ciidin. Marka Saciid Cabdulaahi Deni go'aan kasta uu qaato, Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diyaar ayay u yihiin oo raalli ayay ka yihiin. Taasna meesha way ku jirtaa, daawade. Qodobada kale shacabka aan loo soo bandhigin waxaa ka mid ah in isbahaysiga ay samaysanayaan saddexdani dhinac lagu soo daro rag kale oo qabiilka Daarood ka baxsan, rag kale oo Soomaali Maxamed ah in meesha lagu dhex arko oo aysan ku filnaanin Hawiye iyo Daarood oo keliya isbahaysiga inuu noqdo, sida isbahaysigii hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray ee ku jiray Hotel Jazeera, 90% beesha Hawiye ayay kasoo jeedeen. Marka waxay doonayaan wax Soomaali ay ku qanci karto oo Hawiye iyo Daarood iyo Soomaali oo dhan meesha in lagu wada arko ayay doonayaan. Xubno hadda mucaaradka diidan oo iyaguna mucaarad ah ayaa jira, daawadayaal. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid iyo rag badanaa jira oo Siciid Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif inay la saftaan diidan, laakiin ku fakar waaye, isku fakar ayay yihiin, daawade. Maanta waa la xaqiijiyey taasna. Marka raggaasna in la keeno ayaa la doonayaa. Marka daawade, beesha Majeerteen ayaa hogaanka u qaban doonta shirka la filayo inay yeeshaan beesha Daarood. Shirkaasi ma wuxuu ka dhici doonaa Garowe, ma Khaatumo State ka dhici doonaa, ma meel kale ka dhici doonaa, lama garanayo, ma dalka dibadiisa loo qaadi doonaa. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in shirkaasi uu soo socdo, isla markaana go'aan rasmiya looga qaadan doono. Puntland, daawade, tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya ee ra-iisul wasaare uu magacaabay, xiriir lama lahayn dowladda Soomaaliya. Puntland, daawade, maalinba maalinta ka dambeysa way sii kala fogaanayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Deni in la keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aad buu uga xumaaday, xitaa deegaanadiisa wuu u diiday, sidaan la socono, inuu tago ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowr jeer isku dayay inuu tago. Wasiirkii arrimaha dibadda isaga ma keenin, Haruuse, musharax madaxweyne Puntland noqday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keenay. Waa nin ganacsada ah, inkastoo hadda xilka uu ka maqan yahay, booskiisana uu banaan yahay. Meelaha lagu qancin doono Puntland inay ka mid tahay dadka sheegaan, laakiin dastuurka ayaa lala sugayaa inta la saxiixayo. Marka xaaladahaas oo dhan aad qiimeyso, daawade, waxaa kuu soo baxaysa in xaaladda dalka haatan uu ku jiro ay tahay mid aad iyo aad u culus oo dadku aysan fahamsanayn jihada loo socdo iyo khatarta imaan karta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaanba dadka siyaasadda kala shaqeynaya dhegna jalaq uma siinayaan oo waxay leeyihiin anaga nama quseeyaan niman xildhibaano ah iyo madaxweynaha Puntland meel ay fadhiisteen oo sawir ay kusoo galeen, anaga nagama quseeyaan. Baarlamaankan sharci ayuu ku socdaa, golihii sharci dejinta ayuu hor yaalaa, iyaga ayaana go'aan ka gaaraya, anaga shaqo kuma lihin. Daawade, marka sharciyan dadka arrimaha sharciga yaqaan waxay leeyihiin kuma filna baarlamaanka Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadda inay go'aan ka gaaraan dastuurkan. Dastuurka waxaa sharci ah in afti dadweyne la sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisii Jimcaha haddii aad dib u raacdo, wuxuu leeyahay website ayaan sameynay, hal su-aal ayaa dhowr kun oo qof kasoo aragti dhiibteen ayuu leeyahay. Marka taasna waxay ku sheegaysaa aftidii in si dadban loo qaadayo, maadaama gobol kasta aan la tegi karin, magaalo kastana aan xilligan la tegi karin. Taasna waa arrin kale oo taagan, daawade, oo xalkeeda u baahan. Marka daawade, waxaa hadda kuusoo sawirmaya in beesha Daarood ay awoodeeda dib u ilaashan doonto oo aysan ku qanacsanayn in dalkan laba xisbi loo sameeyo, in dalkan loo sameeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo xilka ra-iisul wasaaraha la tuuro. Caadiyan 30kii sano aynu kasoo gudubnay, dowladihii la dhisayay waxay ahaayeen In madaxweynaha uu Hawiye ka yimaado oo ra-iisul wasaaraha Daarood uu ka yimaado, ama ra-iisul wasaaraha Daarood uu ka yimaado, madaxweynaha Hawiye uu ka yimaado, waxbaa laisku bedbedelayay. Labadan reer ayaana qaybta ugu sareysa Soomaaliya xilalka iyagoo ayaa haystay. Laakiin hadda haddii laba xisbi la sameeyo, Dirta Waqooyi ayuu ka imaan doonaa madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynaha, weliba u baday madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynahana inuu ka yimaado dhinaca koonfurta. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha fadhiyana, beesha Hawiye inuu ka imaanay ayay u badan tahay ayaa la leeyahay. Dastuurkan buuq badan ayaa ka taagan. Shalay dastuurkan dartiis waxaa loo garaacay gaaray Senator Muuse Suudi Yalaxow oo xildhibaan Waliid ay aada isugu qayliyeen. Ka hor doodo badanaa jiray oo baarlamaanka dhex yaalay, daawadayaal, oo ku saabsanaa in waxaan socda aysan macquul ahayn, wax Puntland ay ka maqan tahay, Somaliland ay ka maqan tahay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku doodaysaa Somaliland ma maqna, matalaaday leedahay, senatarey leedahay, xildhibaano baarlamaanka shacabka ku jiray leedahay, agaasimayaalay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, ma jirto. Marka macquul maaha in Somaliland way ka maqan tahay halkan la yiraahdo. Taasna, daawade, waa caqabad kale oo taagan. Dastuurkan marka waxa dooda keenay waxay tahay dastuur wax laga bedelo, daawadayaal, culayskeeda wuu yaryahayba marka la fiiriyo. Waxay leeyihiin dadka siyaasadda kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya siyaasadeeda, dastuurkii oo dhan buu tuuray Xasan Sheekh Maxamuud, dastuur cusub ayuu samaystay, macquulna maaha. Taas oo ay ku tilmaameen haddii isaga dastuur cusub uu samaystay in dalkan uu kala tegayo oo magaalada Muqdisho caasimadda aysan sii ahaan doonin, nin walba gobolkiisa iyo tuuladiisii, sidii Farmaajo uu sheegay, uu aadi doono. Waayahay, dhinaca kale aynu eegno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu hadlay, daawade. Wuxuu jeediyey hadal kooban oo uu ugu mahadceliyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni sidii uu usoo dhoweeyey iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ee laga wada hadlayey arrimo masiiri ah. 16 bilood oo uu dalka ka maqnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib kadegitaankiisa magaalada Garowe miisaan siyaasadeed oo weyn ayay u yeeshay. Waxa uu tusiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu awood u leeyahay inuu qaado tallaabooyin dhaadheer oo ku saabsan dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadaba, in uu awood u leeyahay inuu reerkiisa difaacdo haddii nin walba tuuladiisa uu ku laabanayo, inuu awood u leeyahay inuu mucaaradna noqon karo, muxaafidna noqon karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka Farmaajo wuxuu fariin gaara u diray dadka reer SSC oo uu, daawadayaal, si toosa uga dalbaday in ay ka raali noqdaan, oo uu qorshihiisu ahaa inuu tago deegaanada SSC, laakiin bil Ramadaan in lagu jiro, in dadkii aan la wada qaabili karin oo bil cibaado ay tahay, dadkii ay kala mashquulsan yihiin oo cibaadaadkii lagu mashquulsan yahay, siyaasaddii dhinac ay ka karkarayso oo lagu mashquulsan yahay, iyaduna magaalada Muqdisho geed fadhi uu yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana aysan macquul ahayn hadda inuu u tago. Laakiin wuxuu ballan qaaday inuu tegi doono bacdu Ramadaan dhulka SSC, Buuhoodle, Laascaanood ilaa iyo furmaha dagaalka ee xuduudaha SSC inuu booqan doono ayuu u sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka reer SSC, isagoo yiri aad iyo aad ayaan ixtiraam idinku hayaa. Dad badan oo reer SSC ah oo Farmaajo dhaliilsan ayaa jiray oo dhahayay inta Xasan Sheekh Maxamuud uu u qabtay Farmaajo uu u qaban waayey SSC, oo qayb ay ka ahayd inuu xitaa ka jawaabi waayo su-aal ay weydiisay gabar reer SSC ah oo uu yiri su-aashaas way ugu adag tahay, kama jawaabi karo. Laakiin Farmaajo haddii uu tago dhulka SSC saameyn gaara ayay sii yeelanaysaa arrintaasi. Haddaba daawade, xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya way cakiran tahay. Beesha Daarood go-aanka ay qaadan doonto lama yaqaano. Ma waxay ka go'i doontaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Federaalka aan ogsoonahay in dhibaato badan uu geysanayo, daawade. Puntland oo keliya ayaa hadda dastuur ka diidan, maamul goboleedyada kale way aamusan yihiin. Waan ogolaanay in waan diidnay lagama hayo, laakiin qofkan haddii uu ka aamuso shaygan ama arrintan uu ka aamuso, micnaheedu waxay noqon kartaa raali ayaan ka ahay. Wixii kusoo kordha waan kuusoo gudbin doonaa. Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa. Sidee u aragtaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay fasaxeen beesha Daarood, gaar ahaan Saciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminaya, in ay go-aan ka qaataan dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ah ayaad noogu reebi kartaa. Waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena had iyo goorba. Xidigaha Tube kusii xirnow. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay. Qur-aan akhriska, ducooyinka, salaadaha iyo sadaqadaba aan ku dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii uu ka raalli noqda hanaga dhigo. Ilaahay dalkeena hanoo dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana ummadda Soomaaliyeed bogooda burcad ha isku mariyo. Wabilahi towfiiq.